Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadli jiray nafaqada, cuntada nafaqada leh iyo qaabka loo isticmaalayo. Toddobaadkana waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeennan raadraaca halka ay ka yimaadaan caanaha iyo hilibku. Barnaamijkan si wada jira waxaa u soo saaray hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkan ujeedadiisu waxay tahay in sare loo qaado isticmaalka dhaqamada suuban ee wanaajiya nafaqada iyo badqabka cuntada. Arrintani waa mid inoo muhiima dhammaanteen, waxaana inaga caawinaysaa in aynu innaga oo wax badan ka og aynu kala dooranno cuntooyinka aynu cunayno iyo qaababka aynu qoysaskeenna iyo nafaheennaba ugu daryeelayno. Haddii ay noqoto nafaqada wanaagsan ee dadka iyo xoolaha, haddii ay noqoto xaaladaha yimaada marka nafaqa xuma ay jirto amaba ay timaado, iyo arrimo kale oo badanba waynu kaga hadli doonaa barnaamijkeennan. Toddobaad kastana waxa aynu soo qaadan doonaa mawduuc aanu isleenahay waxa uu wax u taraya ama faa'iido uu leeyahay dhegaystayaasheenna. Waxa aanu aad ugu faaqidi doonaa bal hadda waxtarka hilibka iyo caanaha iyo halka ay kaga jiraan nolosha aadamaha. Mawduuca toddobaadkan waxa uu noqonayaa, sidaan idiin soo sheegay, halka ay ka yimaadaan hilibka iyo caanuhu. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waayo hilibka iyo caanaha guri kasta waa ay yaallaan iyaga oo ku jira ama laga helo ama laga soo saaro xoolaha nool. Waa il muhiima oo laga heli karo cuntooyinka jidhka dhisa. Guryaha badankooda hilibka, caanaha iyo waxyaabaha laga sameeyo sida subagga iyo ciirtu waa badeecadaha suuqa lagu iibiyo oo laga helo lacag. Waxa kale oo loo isticmaalaa sida caafimaadka, waxbarashada iyo in cunto lagu iibsado dakhliga laga soo saaro ama lacagta ka soo baxda. Haddii aynu hoos ugu daadegno barnaamijkeennan, hilibka iyo caanuhu inkasta oo ay yihiin cuntooyin aad iyo aad u qaaliya oo tamar laga heli karo, haddana waa cuntooyinka ugu wanaagsan ee laga helo dhinaca jidhiska, tamarta iyo difaacayntaba. Waana cuntooyin muhiim u ah korriinka iyo caafimaadka wanaagsan. Guryaha danyarta ahi way iibiyaan cuntooyinka xoolaha ay ka soo saaraan si ay noloshooda ugu kabaan halka ay ka isticmaali lahaayeen. Geela, adhiga iyo looda ayaa ah ilaha maxalliga ama waddaniga ah ee laga helo hilibka iyo caanaha. Caanaha geela ayaa loo tixgeliyaa in ay yihiin saddexda kuwa ugu fiican, maadaama si fiican loo dheefshiidi karo, inta badanna aanay wax ilajig ah ama xasaasiyada aanay lahayn. Si ka badan caanaha lo'da ayay ula dagaalamaan bakteriyada. Caano tayo fiican lihi waxa ay muhiim u yihiin nafaqada wanaagsan ee biniaadamku u baahan yahay. In la isticmaalo qaababka cuntada nafaqadeeda loo ilaaliyaa waxa ay ka hortagtaa xanuunada cuntada ka dhasha. Macmiilkuna waxa uu helaa caano iyo hilib taya leh ama tayo sare leh. Marka jeermisku uu ku dhasho cuntada xoolaha wuu bataa. Talooyin wanaagsan oo la adeegsan karo heerarka soo saarka hilibka iyo raadraaciisu waxay yihiin: 1, xerada xoolaha hareeraheeda hubi in meesha xoolaha lagu xaraynayo ama lagu maalayo ay tahay meel nadiifa oo diga aan lahayn iyo qashin iyo xasharaatoona. Haddii ayna jirin meel nadiif ahi oo in xoolaha lagu maali karo oo in xoolaha lagu maalo loogu talagalay, waxaa la isticmaali karaa meel kasta oo furan oo nadiifa. 2, xoolaha laftooda waa in la tallaalaa oo laga daweeyaa xanuunada marka ay xanuunsanayaan. Marka neefka la lisayo mar walba si fiican u eeg candhadiisa una nadiifi. Caanaha u horreeya Ka eeg inay leeyihiin xinjiro iyo dheecaano, kuwaasi oo sheegaya in neefka candhadu xanuunayso. Caanaha tayadoodu fiican tahay waxaa keli ah ee soo saari kara xoolaha caafimaadka qaba ee nafaqadooduna ay fiican tahay. Xooluhu waa in aanay lahayn xanuun candhada ka haya, sidoo kalena candhadoodu waa inay nadiif ay ahaataa mar walba oo la lisaayo. Marka neefka la daweeyo ama la tallaalo, raac talada dhakhaatiirtu ee ku saabsan in la sugo ee aan caanaha neefka la cabbaynin. Iska daadi dhibcaha u horreeya ee caanaha neefka laga maalayo, maadaama ay ka kooban yihiin bakteriya badan. In neefka macdan la siiyaa way fiican tahay iyo waxa uu u baahan yahay, waayo waxay wanaajisaa caafimaadkiisa, korriinkiisa, tarankiisa, caanihiisa iyo hilibkiisaba. 3, qofka neefka lisaya ama gowracaya waa inuu ahaadaa mid nadiif ah, caafimaad qaba, gacmihiisa ku maydhay saabuun iyo biyo, cidyaha iska guray si aanay caanuhu u wasakhoobin. Haddii uu qufacayo ama uu hindhisayo qofka neefka gowracaya amaba lisaya, waa in uu kala jeedsadaa neefka. 4, qalabka loo isticmaalayo in lagu gowraco ama lagu maalo xoolaha waa inay si fiican loo nadiifiyaa si looga ilaaliyo in bakteriyadu ay ku taranto. Caano hore iyo kuwo cusubna ma aha in laysku daro. Sidoo kale caanaha waa in lagu kaydiyaa weel nadiifa, meel qabowna la dhigaa. Haddii caanaha la iib geynayo, waa in ay ku gaadhaan suuqa 3 ilaa 4 saacadood si looga ilaaliyo inay xumaadaan amaba ay dhanaanaan. 5, in caanaha la kululeeyo waxa ay ka dishaa jeermiska faraha badan ama bakteriyada faraha badan. Caanaha waa in la kariyaa inta aan la isticmaalin. Caanaha la dhanaaniyo ayaa ka caafimaad badan caanaha dhaydaa. Dhanaaninta caanuhu waxa kale oo ay u sahashaa in wakhti badan ay yaallaan, jidhkuna si sahlan uu isticmaali karo. Dhegaystayaal, waxa aynu soo sheegnay muhiimadda ay leeyihiin cuntooyinka ka yimaada xoolaha nool sida caanaha iyo hilibka, iyo sida loo daryeelayo, iyo in caanahaasi ay noqdaan caano nadiifa. Mar kasta waxaynu soo sheegnay in caanaha lagu shubo weel nadiifa oo nadaafadiisa aad loo ilaaliyey, in qofka lisaya neefka uu ahaadaa qof farihiisu ay nadiif yihiin. Candhada neefka waa in la masaxaa, waayo waxaa laga yaabaa inuu diga leeyahay oo digadaasi ay ku daadato dhiilkii ama weelkii lagu lisayey neefka. Taasi waxay wanaajinaysaa caafimaadka dadka cabbaya amaba dheefsanaya caanahaasi iyo badqabka caanahaasi oo noqonaya kuwa nadiifa oo suuq wanaagsan helaa marka la iibgeeyo, isla markaasina aan waxba noqonaynin. Balse haddii nadaafadda la ilaalin waayo, waxaa dhacaysa in caanihii ay xumaadaan, dabeetana qofkii ay halkaasi uu khasaaraba kaga yimaado halkii uga heli lahaa lacag uu noloshiisa ku kabo oo uu ku beddesho wax kale ee uu u baahan yahay. Hilibka laf ahaantiisu waxa uu u baahan yahay daryeel aad iyo aad u badan, waayo marka suuqyada la keeno waa in meel fiican la dhigaa oo meel qabow la dhigaa, isla markaasina meeshaasi ay noqoto meel laga ilaaliyey xasharaad iyo waxyaabo kale oo fadareeya hilibkaasi. Inkasta oo uu dabgelayo, haddana ma fiicna in ay ku ururaan diqsiga iyo wax kale ee lamidka ahi. Waa in faraha badan laga ilaaliya hilibka oo qofka iibsanaya oo dusha uun ka eego oo uuna taataaban. Taasi lafteedu waxay wanaajinaysaa tayadii hilibka iyo sixadiisii intaba.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni beeraha oo aanu ku soo qaadanay cuntooyinka ka yimaada xoolaha ee hilibka iyo caanaha, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin meedinleh nabadgelyo.